Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka aan soo qaadan doono sida caadiga barnaamijkeena wuxuu yahay koobariska ama jaraa'idada waxyaabaha ku xardhan oo aan dabcan si guud iyo si gaar u fiirino. Ingiriiska maxaa ka jiro? Dhaqanka sidii uu yahay waxaa haysta kooxdii markaas hadal haynta qaadanaysa. Haddana waxaa haysta Manchester United oo 24 saac ka hor raacdeysa Ole Gunnar Solskjaer yaa bedelaya macalinkan, iyo sidoo kale sida dareen ku dhahan u hadla ayaa maanta jaraa'idada ku xardhan. Sidoo kale Spain markii aan tagnay, ciwaanada waxaa haysta Real Madrid hogaanka la wareegtay. Ugu dambeyntii Ancelotti kooxiisa waxay ka dhigantahay hogaanka inay qabteen. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada waxaa haystay Inter Milan, way soo laabteen Nerazzurri. Horyaalkana dabcan haatan afar dhibcood laga haya kadib markii kulankii adkaa Napoli ay ka badiyeen. Sheekooyinkaasi kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Bal Ingiriiska aan ku bilaawno. Jaraa'idada saa ujeedin waxaa haysta maanta Ole Gunnar Solskjaer oo la leeyahay ugu dambeyntii Ole waa la racadeeyey, shaqadiisana yaa bedelaya, dood xoogana ka taagan. Jaraa'idka caanka markii aan firno The Mirror, waxyaaba ay leeyihin waxay tahay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku tegay si sharaf ku dhahan. Sharafta waxaa laga wadaa ninka Manchester United uu jecel yahay, wuxuuna qabtay dabcan ama interview uu bixiyey markii shaqada laga racday kadib wuxuu ahaa mid emotional ku dhahan oo qof kastoo Manchester United xitaa aanan taageerin macalinkan garab istaagay, maadaama uu sheegay inuu yahay club legend, Manchesterna uu guulo dahabi la qaybsada markuu ciyaartooy ahay, laakiin macalinimadiisii wax badan uu ka gaabiyey, shaqadiisa lagu xugmiyey koob in laga rabay. Laakiin wuxuu leeyahay Manchester shaqada liga qaada ma ahane, kooxda maanan ka tegin uu ka dhawaaj, waa kusoo laaban doona, ciyaarahoodan daawan doona, haddii aan fursad kale waa la shaqayn doonaa. Saa darteed marka Ole si emotional ku dhahan u hadlay, taasoo dabcan qof kastoo xataa Manchester United nacab ama aanan jeclayn horumarkeeda macalinkan dabcan la ilmeeyay markii la fiirsada qiirada ku dhahneed oo uu hadlay. Laakiin waxaa le Ole Gunnar Solskjaer emotionkiisa markii meel iska dhigo, shaqadii Manchester laga rabo macalinkan wuu qan waay. Marka jaraa'idada Ole maanta inta badan iskale, iyo sidoo kale waxaa ka muuqda Mauricio Pochettino oo asigana Manchester fariin usoo diray, wuxuu u sheegay diyaaran u yahay qabashada kooxda. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipka ee maanta jira Ingiriiska, maxaa ugu horeeya? Isla Pochettino ugu horeeya. BBC da waxay leeyihin ninkan waa number one targetka Manchester United kadib markay ogaadeen Zidane inuusan kooxda qabanaynin. Sidoo kale tan Erik ten Hag oo kooxda Ajax hogaamiyana waa dooqa labaad ee Manchester, sida Sky Sports xaqiijisay. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Pochettino iyo Erik ten Hag keebaa qaban doona Manchester United. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Spurs waa Pochettino, wuxuu diyaar u yahay xitaa haddii Manchester United laga hor istaago inuu hadda qabto in xagaaga dambe uu dabcan kusoo biiro United, sida Telegraph ay daabaceyso. Shabakad Telegraph waxay leedahay xagaaga dambe Zidane iyo Pochettino midkooda kooxda qaban doono. Hadda haddii u suura gasho Argentineskan fursadda mis dhaafsiin doono. Haddii ay taasi suurtageli waasana, waxay noqonaysaa Erik ten Hag iyo Brendan Rodgers midkood inuu Manchester United qaban doono. Dhinaca kale, Erik ten Hag isagana waxaa laga daabacayaa in dabcan daawadayaasha badan uu leeyahay waxaan ku faraxsanaya kooxda Ajax, hadda wax cusub ma jirto ka dhawaaji, laakiin wax kastaa dhici karo, sida macalinkan uu sheegay, sida haatan ay daabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo Manchester Evening News. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Jorge Mendes oo wakiil u ah ninka lagu magacaabo CR7, asigana kaalintiisu qaatay. Wuxuu isku dayay xitaa Julen Lopetegui inuu Manchester United ka gado, laakiin maamulka United way iska diideen. Sidoo kale Lopetegui Sevilla qandaraas kula jiran wuxuu ku egyahay June 2024, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Isla ciwaanada gossipka United waxaa qayb ka ah Luis Enrique wuxuu beenay in la soo xiray ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo uu CR7 usoo diray si uu Manchester United u qabto. Wuxuu leeyahay Enrique waxaa iga badan shaqada Spain, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan ka baxno wararka United, waxaa kaloo jira kooxda Real Madrid oo dalab usoo dirtay ninka lagu magacaabo Mason Mount kadib markay ogaadeen 22 jirka inuu diidan yahay qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuusan dareemin xushmad inuu ku haysto hogaaminta Thomas Tuchel, wuxuuna ka doorbidan inuu isaga tagay Chelsea. Xitaa waxaa la sheegay Man City iyo FC Bayern Munich baadigoob ay ugu jiraan Ingiriiskan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale, tababaraha ku cusub kooxda kubadda cagta Aston Villa waa Steven Gerrard. Waxaa la sheegay inuu doonaya gacanta inuu kusoo dhigo Croatianka daafac garabka bidix ka ciyaaro Borna Barisic oo 29 jir oo u ciyaara kooxdiisa Rangers, sida haatan Daily Record ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkii Rafael Benitez ayaa ka dalbada kooxda Everton in loo keeno ciyaartooy muhiim ah, maadaama xidigo badan dhaawac ka yihiin. Xitaa waxaa ku dhaawac hadda ciyaartooyda kaga maqan ninka lagu magacaabo Demarai Gray oo 25 jira. Rafael Benitez wuxuu ku cabaada maamulka, wuxuu u sheegay ku dhawaad 10 ciyaartooy ka badan kooxda dhaawac inay ka yihiin. Bisha Janaayo uu ka doonaya in loo keeno markii ugu hortay saddex ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Everton lixda kulan ugu dambeysan wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain hogaamiyaheeda Messi wuxuu sheegay qorshe inaysan ugu jirin ku laabashada Barcelona, inkastoo dabcan madaxweyne Joan Laporta iyo tababaraha kooxda ku cusub Xavi ay marar kala duwan sheegeen Messi inay soo celinayaan, laakiin Argentineskan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Paris Saint-Germain oo aan qandaraas kula jiro, sida haatan shabakad AS iyo L'Équipe ay daabacayaan.
Dhinaca kale, macalinka Barcelona ku cusub Xavi Hernandez asigana wuxuu dalbanayaa in loo keeno ciyaaryahanka dabcan Algerianka ee lagu magacaabo Baghdad Bounedjah oo dabcan 29 jir ah, kaasoo dabcan kooxiisa Al Sadd u ciyaara, kana mid ah weeraryahanada Aasiya ugu khatarsan. Ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Baghdadna wuxuu ka mid yahay weeraryahanada dabcan shabaq aan laga celin karin. Ninkan waa Algerian, laakiin horyaalka Qatar uu ka ciyaaraa, Aasiyo famous ka yahay, sida haatan shabakad Sport ee daabaceysa. Marka Xavi sheekada waxay ka maraysaa Baghdad Bounedjah xataa la ii keena haddii weeraryahan la waaye, sida haatan shabakada lagu magacaabo Sport iyo Mundo Deportivo ee daabacaya. Macalinkan qalqaaladiisa waa dabcan aad u sareysa, maadaama uu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo weeraryahankaas tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna, gaar ahaan markii aan firino kuwa Talyaaniga, waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo La Gazzetta dello Sport. Maanta waxaa haysta Inter Milan, oo waxaa laleeyahay Inter Milan looma dhawaan karo, sababta loolanka horyaalka qeybe ka noqda afar dhibcood kaliya laga sarreeya. Xaaladda caafimaad waa sidee ninka lagu magacaabo Victor Osimhen? Xala khatarta gal wejiga dhibaatada ka gaartay, imasoo garoomada ka maqnaan doona. Guud ahaan waxaan filin doonaa coveriska maanta ciwaanada gudaha Talyaaniga maxaa ku xardhan, ayadoo priority Inter la siinayo oo laleeyahay Inter way soo laabatay. Shabakada La Gazzetta dello Sport oo Milan kasoo baxda haddii aan kasii wadno, waxyaabaha maanta ugu horeeya ay ka hadlayaan waxay tahay oo ay leeyihiin Inter Milan way soo laabteen, here comes Inter. Inter waqtigii loo baahnay soo laabteen. Napoli 3-2 kaga badiyay xalay, hogaanka afar dhibcood kaliya looga hayaa. Spalletti kooxdiis waxaa dhibaato u geysteen Hakan Calhanoglu, Ivan Perisic, Lautaro Martinez. Inkastoo Napoli hogaanka ay qabteen, Martinez shabaq uu gaaray. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay si xamaasad ku dheehan oo Inter xitaa faraci dal ay ku fakadeen qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Hadda wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi waa inaan diirad saarnaa kulanka Shakhtar Donetsk oo Champions League guuleysanaa, maadaama wuxuu leeyahay horyaalka hadafkeena aan gaarnay. Sidoo kale waxaa warbixin laga soo saaray ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo wejiga dhibaato kasoo gaartay. Haatan waxaa la xaqiijiyay ninkan wejiga inuu ka jabay jugtii ama dhaawacii xalag gaaray awgeed, wuxuu u baahan yahay qaliin. Sidoo kale Napoli waxay sheegeen 2da bilood nagu soo fal inuu ka maqnaan doono. Marka hogaamiye dhab ah ayaa Napoli ka dhaawacmay, taasoo ay ka dhigantay dhibaato xoogan inay soo gaarayso. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan waxay u baahan yihiin inay helaan goolhayo tayo wanaagsan. Bisha Janaayo suuqa geli doonaan, laakiin waxaa la rajaynaya goolhayada lagu magacaabo Mike Maignan si dhaqsi inuu kusoo laabto. Laakiin Milan macalinkooda Stefano Pioli wuxuu leeyahay Tatarusanu laguma tashan karo hadda kadib, xaaladan kala soo laaban karta, Mike Maignan wuu dhaawacmi karaa, wuxuu u baahan yahay goolhayo tayo wanaagsan bisha Janaayo in loo soo gacan geliyo. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah João Pedro oo u ciyaara kooxda Cagliari. Braziliankan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu xulka Talyaaniga u ciyaaro, maadaama baasaboor Talyaani uu haysto. Sidoo kalena waxaa leeyahay macalin Mancini wuxuu la hadlay guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo uu ka gadaya ninkan uu leeyahay xulka Talyaaniga ugu wacno. Xilli ciyaareedkana kooxda Cagliari wuxuu u dhaliyay diiwaanka sideed gool, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale, Corriere dello Sport Roma kasoo baxaa markii aan fiirno waxay leeyihin Inter here we go, Inter way soo laabteen, horyaalka afar dhibcood keliya looga haya. Napoli waxay ku dhigeen guuldarada ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena kooxda Simone hogaamiyo waxaa la leeyahay haddii ay Napoli ka badiyaan afar dhibcood hogaanka looga hayo, waxay u baahan yihiin kulanka Champions League inay badiyaan si dabcan wareegga 16 ugu soo baxaan. Waxayna la ciyaaraan toddobaadkan bartamihiisa kooxda Shakhtar. Laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihin Inter Milan way nasiib badan yihiin, ciyaarta xal waxay kusoo ilaaleen 3-3, haddii ninka lagu magacaabo Dries Mertens uusan khasaarin lahayn fursadii qaaligeed goosho cidla loo soo dhigay oo kubadda hawada sare uu ku shubay. Laakiin waxay leeyihin waxaan ka xunnahay Osimhen dhaawac soo gaaray. Sidoo kale waxay ka hadleen Jose Mourinho oo Andriy Shevchenko Serie A guuldaro kusoo dhaweeyay kadib markii xalay Roma ayagoo safar ah 2-0 kaga soo badiyeen kooxda Genoa. Wiilka dabcan 18 jirka lagu magacaabo Felix Gayan oo bedel kusoo gala ciyaarta dabcan Roma guusha siiyay 74 daqiiqo markii maris ayuu dabcan wiilkan shabaqa gaaray ama ciyaarta uu soo galay kadib laba gool shabaq kuubsa. Giallorossi haatan waxay soo gaareen kaalin shanaad. Wiilkan Ghaneskan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo sanadii 2003 dhashay oo u suura gashay Italian Serie A shabaq inuu gaaro. Corriere dello Sport dhankaasi Premier League aadan waxay dhaheen Conte oo dabaaldegay kulankiisii ugu horreeyay guuleystay. Sidoo kale tan waxay dhaheen Manchester United waxaa loo dhiibay Michael Carrick oo kulamada dabcan kusoo foolla kooxda hogaamin doono inta laga helayo bedelka Ole Gunnar Solskjaer. Tuttosport haddii aan fiirno waxay dhaheen Inter Milan oo jibisay ugu dambeyntii Napoli, hogaankana haatan waxaa looga hayaa afar dhibcood oo keliya. Nerazzurri way soo laabteen, waa kooxda horyaalka difaacanayso. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventusna way soo laabteen kadib markii ay ka badiyeen Lazio, haatan hogaanka waxaa looga hayaa 11 dhibcood. Laakiin macalin Max Allegri wuxuu leeyahay horyaalka ma fikireen, waxaan u baahannahay inaan top four ka soo gaarno. Juventus sidoo kaletana Champions League diiradda saarayaan, kulanka berita ama Talaadada ay wajihi doonaan kooxda Chelsea oo Max Allegri ciyaartoydiisa uu ka dalbaday Chelsea mar kaleeta inay dabcan kulan adag la ciyaaraan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waa ka xunnahay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen khatar badana soo gaartay sababta wejigu ka jabay ninkan markay u yartay 2 bilood oo garoomada ka maqnaan doona. Napoli waxaa soo gaartay dhibaato xooggan sida haatan jaraa'idkani warka u dhigeen. Ugu dambeyntiin waxay leeyihiin Jose Mourinho xalay wuxuuna baray wiil yar oo Ghanees ah bedel uu ku keenay, sidoo kaletana kooxda Roma guul ayuu gaarsiiyey. Dhinacaas Spain haddii aadna, sida caadiga Spanish waxaa maanta ciwaanaha haysta Real Madrid oo guul qaaliya gaartay kadib markii kulan xiisa badan ay la ciyaareen Granada oo ay kaga badiyeen 4-1. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybkay Sociedad oo barbardhac la gashay kooxda Valencia, xilli dabcan taas ay keentay Madrid Inay qabtaan iyo sheekooyin kale dabcan jaraa'idada soo daabacaan filin doonaa, gaar ahaan kuwa kasoo baxaan dhankaasi Catalanka ama Barcelona. Balse marka koowaad aan ku bilaawno Marca. Maadaama Real Madrid ee guul qaaliya gaartay, hogaankan ay kusoo laabteen, maxay jaraa'idkan leeyihiin? Sida dhaqanka ah, Marca markasta waxay u raadeen Madrid ee guul gaarta phrase ku habboon. Saa darteed waxay dhaheen Madrid waxay sameeyeen exhibition ama bandhigii laga filayay dabcan ayay la imaadeen, kadib markii Granada kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Afar ciyaartooy kala duwana shabaqa gaareen, hal dhibicna hogaanka waxay kaga qabteen kooxda Real Sociedad. Luka Modric iyo Vinicius iyo Casemiro waxay sameeyeen bandhig heer sare. Carlo Ancelotti wuxuu aad ula dhacay ciyaartooyda kala duwan shabaqa gaareen, haba ugu horeeya marka la fiirsho Asensio iyo sidoo kale marka la fiirsho Nacho iyo Mendy iyo Vinicius oo shabaqa gaareen. Shabakada caanka AS markii aan fiirno, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid playful. Real Madrid waxay ku jirtaa ciyaar dabcan farxad ku dhahan la imaadeen, kadib markii Vinicius uu kaalintiisa qaatay. Braziliankan la iskama celi kara, goolna wuu dhaliyay, bandhigiisana aad u saray. Dhinaca kalena Luka Modric, Toni Kroosna waxay la imaadeen mar kaleeta bandhig aan dabcan aad iyo aad loo qiyaasi karin, weliba si gaara Luka Modric, Kroos oo caawin kala duwan sameeyeen, qadka dhexe Madrid si qurux badan u agaasimeen. Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Xavi oo kubadda laaday. Waxay leeyihiin Xavi oo isku diyaarinaya mar kaleeto guul inuu gaarsiiyo kooxda Barcelona. Ciyaartii Espanyol derby haddii ay ka badiyeen, hadda waxay diyaar u yihiin Champions League kulanka Benfica ay wajahayaan inay guul gaaraan. Ciyaartaas haddii ay guuleystaan Barcelona, hubanti ahaan wareegga 16aad ayay usoo bixi doonaan. Macalinkan wuxuu diyaar u wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez inuu kusoo bilaabo kulanka ay wajahayaan Benfica. Sidoo kale tan wuxuu heli karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Elias Akhomach iyo sidoo kale ciyaartooy kale dhalinyaro diyaar wuxuu u yahay inuu ciyaarsiiyo. Laakiin waxaa leeyahay actionka markii la fiirso Champions League waxay u badan tahay Nico Gonzalez inuu geli doono. Marka Xavi waxaa ka go'an inuu kooxda Barcelona mar kale guul gaarsiiyo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Kun Aguero. Qoyskiisa qof ka mid ah ayaa wuxuu xaqiijiyey ninkan kubadda cagta inuu isaga fadhiistay. Maalmaha nagu soo fula Barcelona waxay soo saari doontaa statement ama warbixin rasmi ah oo ay ku xaqiijinaysa ciyaaryahankan inuu kubadda cagta isaga fadhiistay. Aguero waan ka xunnay, sababta muddo kooban ayuu ka tirsan yahay kooxda Barcelona. 10 sano wuxuu u ciyaaraya kooxda Man City, English Premier League uu ka imaaday. Wuxuu islaa waayaga ciyaarada waxaa ku dhamaystaa dhankaas La Liga Spain, laakiin ninkan wadna xanuuna asiibay. Saa darteed marka 3 bilood marka hore loo qabta, laakiin hadda waxay leeyihiin Mundo Deportivo 3 bilood kuma filno oo ninkan waxay u badan tahay kubadda cagta gebi ahaan isaga fadhiisan doono 33 jirkan. Maalmaha nagu soo follaa si rasmi shaaca looga qaadi doono Aguero inuu kubadda macsalaameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.